Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Damujadiid oo dhabarka ka jabiyey Maxamed Xuseen Rooble inta dagaal geliyeen. Waxaad warkeena ku daawan doontaan Axmed Qoorqoor oo kulamo ka bilaabay magaalada Baydhabo, islamarkaana sheegay qof beel iyo kursi laga soco karo inaysan jirin, sidaasi darteed lasoo celinayo kursigii Fahad Yaasiin iyo xildhibaanadii kale ee Koonfur Galbeed, kuraasta Gadana deg deg loo qabanayo. Waxaad daawan doontaan Rooble oo wejigabax kala kulmay saaxiibadiisii siyaasadeed, islamarkaana haatan diyaar u ah inuu la heshiiyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xogta warkaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Maxamed Xuseen Rooble oo daadihinaya hanaanka doorashooyinka dalka ayaa markan waxa uu qaaday waddo khatar badan kadib markii xubnaha Damul Jadiid ay kula taliyeen inuu dagaal la galo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Balse markii dagaalku gaaray meeshii ugu sarreysay ayay dagaalkii kaga baxeen, waxayna safar deg dega ugu ambabaxeen magaalada Baydhabo. Xubnahaasi waxaa kamid ah Mahad Maxamed Salaad. Rooble ayaa arrintaasi wuxuu kala kulmay halistii ugu weyneed, maadaama dhinacaasna uu iska haleeyay, dhinacaana uusan wax weji u oolin. Isla markiiba waxa ay sheegeen inay xalinayaan arrintan, islamarkaana ay dalaal ka yihiin khilaafka u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Fahad Yaasiin oo isku dhinaca iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta. Waxay ahayd ilduufkii ugu weynaa oo siyaasadeed ee Maxamed Xuseen Rooble uu soo maro tan iyo intii uu xukunka hayay, balse waxuu wax ka baran doonaa khiyaanada xubnaha uu la saftay, islamarkaana uu dartood dagaalka u galay. Dhaanka wararka ayay u suurto gashay inay su-aalo weydiiyaan xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna u sheegeen in tani tahay ilduufkii ugu weynaa kadib markii Rooble uu go-aansaday inuu dagaalka u galo xubnaha musharaxiinta ee ku xareysan magaalada Muqdisho iyo xubnaha kale ee mucaaradka, isagoo markaas garab siinaya xubnaha mucaaradka si ula dagaalaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble musharax maaha, dan kalena kama lahan siyaasadda, balse wuxuu doonayay inuu garab siiyo xubnaha mucaaradka, balse iyakii ayaa dhabarka ka jebiyey. Sidaas waxaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay ahayd khatartii siyaasadeed ee ugu badneed ee Rooble uu wajaho, maadaama uu ku khasbanaaday inuu faraha la galo kooxdan, islamarkaana iyakuna ay dhabar ka jebiyaan, go-aan halis badan ay qaataan. Xubnaha Rooble uu la shaqeynayay ayaa go-aansaday inay tagaan magaalada Baydhabo, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen iyo Rooble oo dagaal ka dhexeeyo ay raaligeliyaan Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, Qoorqoor oo ka faa-iideysanaya dagaalkii ay wada galeen isaga iyo Al Cadaala oo ku aadanaa in xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan ay la shireen ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Al Cadaala iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxa uu tegay magaalada Baydhabo, wuxuuna hadalkaasi ka sheegay hadal la fajiceen dad badan, islamarkaana Rooble mas-uuliyadiisii meesha ka saareysa, isagoo markaasi u muuqda Axmed Qoorqoor inuu yahay ninka isagoo hogaaminaya howlaha doorashooyinka dalka. Qoorqoor ayaa si cad waxa uu sheegay haddii warar meelaha qaar laga maqlay wax Soomaali u dhan tahay ama Koonfur Galbeed qabta ma ahan, doorashadu wadar ogol iyo tanaasul ayay halkaasi kusoo gaartay, saas ayayna ku dhici doontaa, annaguna xalkeeda ayaan usoo aadnay Baydhabo, ayuu Axmed Qoorqoor wariyaasha u sheegay. Taasi waxay ka dhigneed in meesha laga saaray hadalkii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa in kuraasta qaar la hakiyey. Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku celceliyey sidoo kale inuu maamulkiisu soo dhaweynayo saraakiisha Galmudug ka socota, xildhibaanada ka socota. Dhanka kale, Mahad Salaad ayaa kala hadlay. Markii hore waxa uu sheegay in kooramku buuxo, Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha la socdana aan loo istaagi doonin, doorashadana la qaban doono, balse hadalkaas Axmed Qoorqoor ayaa wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan. Axmed Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu yidhi hadal dad badan ka cajibiyey, kaasoo saddex jumladood ka koobnaa. Wuxuu sheegay inaysan jirin dowlad goboleed laga socon karo, beel laga socon karo iyo shaqsi laga socon karo, iyagoon doorashada ka qayb qaadan doorasho la gaari karo. Haddaba wuxuu si toosa u caddeeyey in Koonfur Galbeed hadalkii ahaa waa laga soconaya oo xildhibaanadooda maqanaya doorasho la qabanaya inay waxba kama jiraan tahay oo aan la dhaqaaqi karin.
Dhanka kale, kuraasta Gedo oo dadka qaarkii ay soo jeedinayeen in doorashadooda laga socdo islamarkaana mar kale la qabto ayuu meesha ka saaray in laga socon karo, oo waxa uu yidhi ma jirto beel laga socon karo, sidaasi darteed waa in la qabtaa doorashada 16-ka kursi. Waxay ahayd caqabad kale oo doorashooyinka markaasi hortimaaday. Dhanka kale wuxuu yidhi hal shaqsi oo laga socon karo ma jiro, yacnii kursiga Fahad Yaasiin doorashadiisa waa in markaasi lagu qancaa, islamarkaana guddigu ay haatan diiwaan geliyaan Fahad Yaasiin, maadaama uu awood u leeyahay inuu shahaadada qaato, yahana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu Axmed Qoorqoor caddeeyey. Taasi waxay ciidda ku dartay iyo sidoo kale qashinka hadalkii Rooble iyo guddiga doorashooyinka ee ahaa in Fahad Yaasiin uusan doorashooyinka dalka ka qayb qaadan karin. Dhibaatooyinkaas ayaa sidoo kale waxay Fahad Yaasiin u yihiin fursad weyn, taasoo mar kale uu muran la-aan doorashada uga qeybgeli karo, islamarkaana uu ku wadan karo ololihiisa doorashada guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa kursigaasi u sharaxan, waxaana kala qeyb qaadanaya xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo si muuqata ugu ololeynaya Fahad Yaasiin inuu kursigaasi ku guuleysto. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa socday dadaalo ballaaran oo Fahad kursigaasi loogu xalaaleynayo, islamarkaana dad badan ayaa ka qeyb qaadanayay ololihiisa doorashada, xilli dalku uu fahamsanaa in la gaaray xilligii Fahad Yaasiin loo dooran lahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay dhanka kale waxaa kordhay tallaabooyinka loo qaadayo dhanka dowladnimada. Waxaa sidoo kale isi soo tarayay tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha dowladnimada, iyadoo sidoo kale kulamo looga hadlayo kursiga Fahad Yaasiin mustaqbalkiisa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mahad Salaad ayaa xubnaha kamid ah, waxaa sidoo kale xubnaha mucaaradka ah halkaasi ku sugan ka mid ah Sanbaloolshe. Dhammaantood waxay Axmed Qoorqoor ku taageereen inuu xal u keeno siyaasadda qallafsan ee ka jirta deegaanka. Ugu dambeyntii waxaa la filayaa inay soo saaraan go-aamo cad, kuraastaasna in la fasaxo ayay u badan tahay ayaa la leeyahay. Rooble markii uu ka quustay tallaabooyinka ay mucaaradku qaadeen ayuu go-aansaday inuu islamarkiiba bedelo mowqifkiisa xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo kursigan Hirshabeellena uu toos u aqbalo, si aan doorashada muran iyo buuq badan uga dhalan. Fahad ayaa la fahamsan yahay inuu guddoomiye ku-xigeenka u tartami doono, taasina ay keeni doonto inuu kursigaasi ku guuleysto sanado badan uu markaasi ahaa taliyaha muqaabaraadka Soomaaliya iyo agaasimaha Villa Soomaaliya kadib. Haatan waxaa la fahamsan yahay inuu kursigaasi soo qaadan doono, islamarkaana uu noqon doono nin awood badan ku dhex leh dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn wuxuu uga shaqeynayay dadaalada hortebinta u leh qaranka Soomaaliyeed ee ku aadan ka shaqeynta danaha ciidanka qalabka sida, dowladnimada iyo shaqooyinka loo qabanayo dhismaha hay-adan dowladda ugu awooda badan ee NISA. Haddii Rooble lagu qanciyey kuraastaas inuu fasaxo, waxay ka dhigan tahay dhabarjebin ay mucaaradku u geysteen, maadaama mucaaradka dartii uu dagaalka u galay. Xubnaha mucaaradka ee Baydhabo tegay ayaa islamarkiiba waxay ku faaneen inay xal halkaasi u joogaan, islamarkaana ay doonayaan inay dhacdooyinkaasi xaliyaan. Villa Soomaaliya kama socdaan, xafiiska Rooblena kama socdaan, ee waxay halkaasi u tageen inay dalaalnimo siyaasadeed ka sameeyaan. Sidaasi ayaa dadka qaarkood ku eedeeyey, balse waxa kaliya ay ku guuleysan karaan waa inay soo fasaxaan kursigaas muranka la geliyey, Fahad uu shahaadadiisa qaato, guddiga shaqadiisuna ay noqoto mid madax bannaan. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka ayaa la filayaa in shaqadooda lasoo gebagabeeyo meesha lagu gaaro 14-ka bisha markaasi Abriil, markaas uu guddoonka la dooran doono ayna ka shaqey doonaan dadaaladaas. Wasiir madaxa furan iyo xubnihii kale ee ku fakarayay inay kuraas kasoo qaataan magaalada Baydhabo ayaa iyakuna haatan fashil ku jira. Tallaabo kale oo ay Koonfur Galbeed iyo deegaankaasiba kusii hogaamin karaan ayaa meesha isaga baxday, waxaana dadka deegaanku ay caddeeyeen in mowqifkoodu yahay inay Lafta Gareen lasii shaqeeyaan xilli walba iyo xilli kastoo adag, maadaama reer Koonfur Galbeed ay aada u rabaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo xilliguu 20 jirka ahaa si weyn uga soo qayb qaatay dagaaladii RRA ay uga hortagtay dagaal beeleedyadii lagu qaaday Koonfur Galbeed oo beelaha markaasi qaarkood u dhexeeyey, xilligaas oo Koonfur Galbeed ay si weyn u aamintay ama raxan weyn Cabdicasiis Lafta Gareen.
Cabdicasiis ayaa dhowaan sheegay in isagoo 20 jira uu diiday in markaasi qori iyo awood loogu cagajugleeyo, haatan isagoo 50 jira madaxweyne statena ah inuusan yeelayn qorshahaas. Waa mid ka mid ah tallaabooyinka uu qaaday, inkastoo dadka qaarkood ay dhaliileen hadalkaasi oo ay ku tilmaameen mid kicid dadweynaha. Baydhabo shirkiisa ayaa la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, islamarkaana Rooble laga dalbado inuu kuraastaasi ka horwareego. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgelyo.